War degdeg ah daawade, ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo weerar culus oo cir iyo dhul ah ku soo qaaday magaalada Baydhabo, xaalad cabsi iyo baqdin ah oo ka jirta gudaha magaalada xilli ciidanku ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhex maray duleedka deegaan ku yaala magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo xaalad cabsi ah ay soo wajahday xilli guddiga doorashooyinka ay joojiyeen shaacinta natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Go-aankii ugu dambeeyey ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku dhawaaqay oo markaan uu si rasmiya u dhaqan gelinayo isaga oo ciidamadiisa hadda ay kaabiga ku hayaan magaalada. Taliye Shub oo afka furtay saacado koobanna inay magaalada kaga baxaan u qabtay mas-uuliyiinta dowladda taabacsan ee ku sugan Baydhabo. Xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in safaaradda Maraykanka ee Xalane uu kaga qayb galo kulanka mucaaradka iyo dowladda, xilli Siciid Deni oo Muqdisho u imaanayo inuu kulankaas uu ka qayb galo. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiinna waxa uu safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu la wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dumiyo dowladnimada Soomaaliya. Kulankii ka dhacay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ee Farmaajo ay kula qaateen ayaa xogo xasaasi ah kaga haya daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysa nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaadhsii. Aynu ku bilowno. Xalay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa wuxuu ka dhacay bar kontarool oo ku taalo halka laga soo galo magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ay weerar culus ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo ku sugan deegaan dhacaa banaanka magaalada Baydhabo, qiyaastiina wax yar u jira magaalada. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaa waa barta kontarool waxaa la sheegay in looga adkaaday, kadibna ay gudaha magaalada Baydhabo ay dib ugu soo laabteen. Ciidamada maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Baay, sidoo kalena Gado ku sugnaa, halkaasna abaabulo xooga ka waday, ayaa hadda wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan inay kaabiga ay ku hayaan magaalada Baydhabo, iyaga oo isku fidiyey afarta koono ee laga soo galo magaalada. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaar ku tababaran, iyo sidoo kale ciidamada kale ee badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna goobaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo sida garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo meelaha kale sida saldhigga iyo degmada isku hareereeyey, waxaana ay sheegeen inay difaacayaan islamarkaana aysan aqbali doonin in magaalada weerar lagu soo qaado. Dagaalka oo xalay magaalada si weyn looga dareema ayaa waxaa hadda magaalada laga soo warinayaa in baqdin xooggan ay ka jirto, iyadoo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay ciyaarayaan taatika ah in marka hore ragga gudaha ku jiro la cabsi geliyo, kadibna magaalada la isku hareereeyo, oo haddii ay magaalada qabsanayaan oo keliya ay furnaato dhanka hawada ama garoonka diyaaradaha si halkaas ay kaga baxaan oosan meel kale aysan u aadin, taasoo caqabad ku noqon karta haddii iyagu oo magaalada markay la wareegaan ciidamada kalena ee sida iyagu ay sameeyeen oo kale ee deegaano kale u baxaan, oo mar kale keeni karta in magaalada lagu soo weeraro. Taliye Shub iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay weli ku adkaysanayaan in iyagu ay yihiin maamulka saxda ah, isla markaana nidaamka dowladda ee Aadan Madoobe hogaaminayo iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ah waxay u qabteen in saacado kooban ay magaalada isaga baxaan, haddii kalena waxay sheegeen in ay ka shalay doonaan isla markaa dharbaaxsho adag ay la kulmayaan. Si guud magaalada cabsi ayaa ka jirta. Maamulka Koonfur Galbeed ee hadda ka jira magaalada Baydhabo hadleen waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay yihiin in dagaal uu ka dhacay duleedka magaaladaas, inkastoo aan meesha laga saari karin dagaal ka cuslaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn kaga cagajiidayaa inuu ka qayb galo kulanka safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale UK Ay dhexdhexaadayaasha ay ka yihiin ee mucaaradkii dowladda, kaas oo ku diido madaxweynuhu in uu kulanka uu ka dhaco gudaha xayndaabka Xalane, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Waxa uu sheegay inuusan doonayn in halkaas uu tago, isla markaana maandheedu haysto, haddii isaga lala hadlayana meel dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin lagala hadlo. Laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu ku adkeysanaya in kulanka uu ka dhaco safaaradda Maraykanka, isla markaana wakiilada caalamiga ah ee si gaar ah Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska iyagu ay dhexdhexaadayaal ama korjoogteen ay ka noqdaan waxa lagu wada hadlayo, ballamaha la gelayo iyo sidoo kale sidii dhinacyadan heshiisa u gaari lahaayeen. Wararka ayaa tibaxaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, ay ka fikiraysa hadda goob kale oo muhiim ah, isla markaana shirkan uu ka dhaco, isla markaana iyadu ay doonayso in xayndaabka Xalane, gaar ahaan safaaradaha Maraykanka iyo UK, kulanku uusan ka qabsoomin. Lama oga sida uu xaal noqon doono, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa cadaadiska ugu xoogganaa, iyada oo shalay uun safiirada Maraykanka iyo UK ay qaabileen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gaar ahaan Farmaajo ayaa tegay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, waxaana uu kala hadlay xaaladda dalka, walaaca xooggan ee ka qabo sida ay wax u socdaan, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo in nidaamka federaalka ah uu dumiyo dowladnimadii Soomaaliya oo 30kii sano ugu dambeeyana hadda meel soo maraysay, hadda uu doonayo in xakunka uu awooda ku joogo, haddii kalena ay dunto.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha Sector 3 iyo ciidamada ATMIS oo dhan, taliyaha ciidamada qeybta 60aad Genaraal Baydhabo, iyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan, marti sharafta, mas-uuliyiinta tirada badan oo inta ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso wafdigan qiimaha badan oo nooga yimid caasimaddii dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo wasiirada iyo xildhibaanadaba leh, waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, muddo badanna waa idin sugaynay. Wax walba ood wadaanna waa in la wadaagi doonaa, gacmo furanna waan kusoo dhoweynaynaa insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan u joognaa munaasabad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ciidamada gaarka ah, boliiska gaarka ahee dowladda Koonfur Galbeed, dufcaddoodii sagaalaad ay ku qalinjabinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalinjabiyaasha ah oo maanta munaasabaddan quruxda badan loo sameeyey, hambalyo, hambalyo. Laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed Inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa, insha Allahu. Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaad u istaagtaan sidii dowladnimada Koonfur Galbeed ay cadowgeeda iyo cid kastay ciddii dhibaato ku ah ummaddan reer Koonfur Galbeed aada uga qaban lahaydeen. Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababaro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laydiin sameeyo, laydin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa og tihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay beesha caalamka. Waxay diyaar u tahay oo ay ka shaqaynaysaa oy dowladda federaalka iyo gobolka dhanba kala shaqaynaysaa sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ma ahan keliya mid ku kooban Koonfur Galbeed, waa mid Soomaaliya oo dhan ka socdo, muhiimna u ah dadka Soomaaliyeed, lana rabo in lagu soo gebagabeeyo. Midkaasay Koonfur Galbeed qayb ka tahay, ayna ka mid qaadan doontaa qaybaha ugu muhiimsan dhammaystirkeeda iyo gebagabada argagixisadana ay qayb ka noqon doontaa. Maadaama intaasoo howl ah dufcaddan iyo dufcadihii ugu horreeyeyba laga rabo, waxaan si guud ugu mahad celinayaa ciidamada ATMIS ee Sector 3 ee ciidamada Etoobiya inta joogo, oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo tababarada ciidamada Koonfur Galbeed. Waxay naga taageeraan mar walbaba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, waxay naga caawiyaan tababarada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed oo aad arkaysaan ugu horeeyaan dufcaddii sagaaladoon hadda aan hor taagannahay ay ka mid yihiin. Waxay taageero joogto ah ku bixiyaan sidii amniga guud ee deegaanadan loo bixin lahaa. Taageeradaas waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan keli ku ahayn la dagaalanka lagula jira argagixisada, ee ay garab u haysato, garab Afrika u haysato, garab daris u haysato yay muujinaysaa. Fariinta iigu dambayso oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalin farxad leh, rajana leh. Farxaddaasoo ah ciidan 400 ka badan, 500 oo wax yar dhiman ah, oo tababar fiican oo qiimo badan soo qaatay, aada loo tababaray.
Ciidankii ugu tababarka adkaa ahaa sagaalka dufcadood, dishibiliin iyo akhlaaq iyo nooc kasta oo bini aadamku u samaysnaana ku astaysan oo dufcaddii loo tababarkii loo xiraayo. Ciidamada maanta tababarka loo xiray, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda reer Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa cadowga Shabaab wuu daciifay, meel walbaa lagala dagaalay. Dowladda Soomaaliya howlgallada waa socotaa, isteedyada dhan waa ka socdaan ay Koonfur Galbeed ku jirto. Wuxuu u baahan yahay keliix in la israaciyo, la dhammaystiro, inta ugu dambaysana la isku dubarido oo qaybta ugu muhiimsanna aan ka qaadano. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaystiri doontaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad qayb muhiima ka qaadan doontaan sugidda amniga. Waxaan idiin rajaynayaa in ay dadka reer Koonfur Galbeed idinku diirsan doonaan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii lagu nasto oo nabadda qayb ka qaato oo dowlad dhiska qayb ka qaato oo horumarka iyo wanaagga qaybta ugu muhiimsan ka qaato inaad noqotaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha Sector 3 iyo saraakiishii iyo tababarayaalkii, macallimiintii tababaray ciidankan iyo taliyaha oo mar walbaba runtii wakhti gelinayay, habeen iyo maalin aan ka caajisaynin oo la taagnaa. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii ka soo shaqeeyey, ugu horeeyo wasiirka batroolka oo arrintan si qaasa loogu xil saaray, asagana mas'uuliyad qaasa iska saaray, habeen iyo maalin shaqadiisii wasaaraddana waday, tii ciidanka tababarkiisa iyo hagaajintiisana loojistigadiisana u taagnaa. Sidaasoo kale wasiirka amniga oo asagana xulidda ciidankan iyo tababarkooda iyo kortaagnidooda iyo dadaalkooda iyo dishibiliinkooda habeen iyo maalin joogteynayay, iyo taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, intaba ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Cid kastoo mas'uuliyad ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Guul baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.